Allah u naxariistay Cabduqaadir Isoomarey waxa uu ka mid ahaa odayaasha lafdhabarta u ahaa isboortiga qurba joogta. Mar aan kala sheekaystay 5 sano ka hor furitaankii ciyaaraha Somali Week ayuu ii sheegay ahmiyadda dhallinyarada qurba joogta ay u leedahay ciyaaraha qurbaha lagu qabto.
Baafo, haddaan aragtidayda aan kuu sharaxo, horta cayaaraha lagu qabanayo dibadda amba diasporada waxay faa'iido u tahay dhallinyarada Soomaali iyo waddanka. Isboortigana waa hal famil amba hal caa'ilaad oo ah isku hadaf. Marka isboortigu in la yaraysta ma aha. Anaka waxaan ku dhex jirnaa amba wadnaa anakoo da' ah ayaan isboortiga wakhtigayga ku dhuminay. Diaspora ahaan waxaan leenahay dhallinyarada ha lagu buraarujiyo isboortiga.
Sidoo kale waxa uu inta badan uu ka qaybgeli jiray kulan kasta oo looga arinsanayo arrimaha isboortiga. Isaga iyo weliba saaxiibkiis Axmed Jeel waxay ahaayeen odayaasha sida weyn ay dhallinyarada isboortiga u qadariyaan da' ahaan iyo weliba khibrad ahaan.
Adeer Soomarey, haye, ka waran adigana goorma ayaa kusoo biirtay?
Wallaahi aniga horta kubadda cagta saa ma aan ku ahayn. Waxaan ahaa basketball, waxaan ahaa kulejaale 58-dii.
Waxaa jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo si gooni ah, magacan Isoomarey maxaa lagugu bixiyey?
52dii aabbahay maqaayad yaroo wuxuu ku lahaa meesha Ceelgaabta. Sidaa daraaddeeda xagga iyo dhinacaana waxaa ka xigay Shaneema Ceelgaab, xaggana waxaa ka xigay xisbiga Israa'iil. Marka socodkii iyo dadkii xaggii xagga u socday waxaa loo bixiyey Isoomarey. Isoomarey marka loo bixiyey magacii waan xasuustaa, gaal Talyaani oo Lavoro Publish joogo oo Injineer Fadela la yidhaah yaa tabeelihii soo qoray, meesha lagu dhejiyey. Hadda familkayga oo dhan waxaan nahay amba nalagu magacaabaa reer Isoomarey.
Allah u naxariistay Cabduqaadir Isoomarey waxaa tabi doona dhallinyarada qurba joogta ahi, gaar ahaan kuwa degan magaalada London, xarunta Hillside ee xaafadda Stonebridge oo ahayd halka uu u badnaa ee bidhaantiisa dadku ay ku arki jireen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.